Habeen wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garoobaha wararkeena caawa oo Sabti ah, 5-ta bisha Juun sanadka 2021. Wararkeena caawana qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyey qarxiis midaaminta ay ka dhacay Muqdisho, tirada dhimashada oo sii kordhaysa, waxyeelada qaraxaas uu geystay iyo halka Al-Shabaab ay qaraxaasi la bartilmaameysadeen. Xaaladda Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa qaybka dagaalo culus ayaa ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho, goobaha dagaaladu ay ka dhaceen iyo wararkii ugu dambeeyey Muqdishona qayb ayay ka yihiin. Sababta maamulada qaarkood ay usoo magacaabi la-ayeen guddigii doorashooyinka laga sugayay, yaa ka mid a maamulada ilaa haddaan soo magacaabin xubnaha doorashada ee laga sugayo? Warbixino ku saabsan oo idiin soo gudbin doonaa. Fursadda keliya ee musharaxiinta madaxweynaha ay ku heli karaan codadka ugu badan ee doorashada iyo cidda go-aamin kartana qayb ayay ka yihiin. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee rabshadihii maanta ka dhacay Somaliland iyo xaaladda deegaanada Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana qayb ka noqon doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena caawa ugu waaweyn. Saaxiibyaal, qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidaada kaga dhiibi kartaa war walba oo halkan aan ku baahino ee qodobka aad dooneyso. Sidoo kalena dhowaan waxaan bilaabi doonaa in daawadayaasheena ra'yiga ama aragtidooda wararkeena iyo xaaladda siyaasadeed inay nagu soo diraan WhatsApp nambarkeena aan soo bandhigi doono, halkaasoo aan daawadayaasheena codadkooda aan soo baahin doono ama aan soo bandhigi doono kuwooda aan u aragna inayin kuwa ka hadlay aragtida saliimka ah ee la xiriira Soomaaliya. Waxaase ku bilaabi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho. Qaraxyo xoogan ayaa caasimada ka dhacay, dagaalna waa ay ka dhaceen Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo kokoobi doonaa. Marka hore, dhawaaqa qarax aada u xoogan oo ismiidaamina ayaa laga maqlay galabnimadii maanta xaafado ka mid ah magaalada caasimada Muqdisho, iyadoo lasoo warinayna uu ahaa qof walxaha qarxa isku soo xiray, kaasoo bartilmaameysaday saldhig ama bar kontarool ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin. Qaraxan wuxuu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee Muqdisho, waxaana la sheegay in qaraxan uu fuliyo qof walxaha qarxa isku soo xiray oo jaakadaha qaraxyada iyo suumanka soo xirtay, kaasoo bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Qofka qaraxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyay goob laga raro gaadiidka aada degmada Dharkenley, islamarkaana dhagaxaanta ay ku xiran tahay wadada laamiga ah. Waxaana la sheegay inuu bartilmaameysaday goob ciidanka ay ku sugnaayeen, gaar ahaan qol yar oo jiingada oo ciidamadu ay buuxeen waqtigaasi. Waqtiguu qarax u dhacay waxaa la sheegay in ciidamada qaarkood ay qado u fadhiyeen, kuwa qaarkoodna halkaas ay ku qiilayeen. Ninkan isku soo xiray jaakada qaraxyada ayaana la sheegay inuu dhex galay ciidamada, kadibna uu isqarxiyey. Qarax ayaa waxa uu geystay khasaaro isku jira dhimashay, dhaawac oo soo gaaray askar, dad halkaasi ka dhawaa goobta qaraxu ka dhacay maraya. Inkastoo aan weli la heli karin tirada rasmiga oo dowladda Soomaaliya ay ka hadal, laakiin haddana waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan dhimasho badan. Ilaa lix ka mid ah askarta ciidanka booliiska ee ku sugnaa goobta jagboontigu isku qarxiyey ninkan ayaa dhintay. Marka lagu daro ninka isqarxiyey iyo lixda oo ah askar booliisa goobtaasi ku sugnaa iyo laba qof oo rayida, celcelisaan ilaa sideed qof ayaa la xaqiijiyey. Xilli qofka isku qarxinaya halkaas waxaa meesha taagnaa gaari ay saarnaayeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga, lamana oga qudhooda waxaa soo gaaray iyo haddii uu qaraxaasi ayagu bartilmaameedku ahaa. Meeshuu qaraxu ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka mida kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana la joojiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha Ex Control Afgoy aadaya iyo kuwa ka imaanaya degmada Dharkenley, waxaana la xiray dhammaanba wadooyinka aadaya halkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka bilowday dadka jaakadaha qaraxyada isku soo xiraya oo isqarxinaya. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhowr toddobaad ka hor Muqdisho ay soo geliyeen in ku dhow 100 qof oo dhalinyaro ah oo wata jaakadaha qaraxyada ah. Markii Al-Shabaab la sheegay inay ku adkaatay in gawaarida qaraxyada ay adeegsadaan, maadaama dowladdu inta badan wadooyinka caasimadu dhagaxaan ay ku xirtay, lana kordhiyey ciidamada baraha koontarool ee gaadiidka lagu hubiyo, taasoo adkaysay in Al-Shabaab gaadiid qaraxyo ay adeegsadaan. Laakiin falsafadaas ayaa la sheegay in Al-Shabaab hadday u rogeen qof walxaha qarxa isku soo xiray. Dhinaca kalena, isla Muqdisho wararkeeda haddaan kusii soqorna, dagaalo culus ayaa ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Faahfaahina dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab Oo mar kale ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo dagaalkan uu qaatay dhowr saacadood. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen bar kontarool ciidamada sida gaarka u tababarna Haramcad ay ku leeyihiin meel u dhow isgoyska Ex Control ee Balcad, degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, halkaasoo laga ilaaliyo ammaanka wadada dhismaha, waa wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib iska horimaadka laisku adeegsado hubka noociisa kala duwan. Isku dhacyadaas ayaana ahaa mid xoogan, kaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimashay, dhaawac oo soo kala gaara dhinacyada dagaalamay. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha, haddana sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay inay ka hortageen weerar kaga yimid dhanka Al-Shabaab ama kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in khasaaro xoogan ay gaarsiiyaan ciidamada, inay joojiyaan dhismaha wadada laamiga ee xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale la sheegay inay toogteen xubno ka mid ah Al-Shabaab weerarka kusoo qaaday. Howlgal kooban oo halkaas laga sameeyey xaafado kamid a Hilwaa ayaa la sheegay in dhalinyaro badan lagu soo qabqabtay. Xaaladda ayaa saake ama maanta dhanba waxay mid degan marka loo eego weerarkii xalay dhacay iyo weliba sidoo kale howlgallo ciidanku ay wadeen. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwo mararka qaarkood weeraro gaadma ah ka geysanaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xog sababta maamulada qaarkood ay usoo magacaabi laayihiin guddigii doorashada ee lagu ballamay in lasoo magacaabo loona soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba sheekadan ayaan soo koobi doonaa. Saddex ka mid a maamul goboleedyada dalka ayaa ka cagajiidaya soo gudbinta xafiiska ra-iisul wasaare Roble inay usoo gudbiyaan liiska guddiga doorashada heer gobol iyo heer federaal ee loo dejiyey arrimaha doorashooyinka. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa noqonaya maamuladii ugu horeeya ee soo magacaabay guddiga doorashooyinka maalmo un kadib markii magaalada Muqdisho lagu siixay heshiiskii doorashada. Hase yeeshee, maamulka Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu tirinayaa kuwaas inay Farmaajo saaxiib dhow leeyihiin inaysan weli soo magacaabin liisaska laga sugayo doorashada, waxaana durbo soo baxay tuhno la xiriira in xubnahan ay damacsan yihiin inay kasoo horjeestaan heshiiskii Muqdisho lagu saxiixay. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ay tani ay tahay iskuday la doonayo in lagu dheereeyo wakhtiga doorashada, haddana janalkeena ayaa fahamsan in culeys siyaasadeed oo haysto maamulada dartooda ay ugu wacan tahay in go-aan qaadashada inay soo magacaabi lahayn guddiyada doorasho. Xogtan helna ayaa sheegaysa in sababta arrintan ay ugu wacan tahay ay tahay in maamulada qaarkood sida Galmudug, Hirshabelle ay saameyn weyn ay faraba'an ku leeyihin xoogaga mucaaradka iyo weliba madaxtooyada, taasoo ina keenaysa inaan lagu degdegin magacaabisa ama go-aan inaysa qaataan. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli isku dayaya inuu xubno ku dhex yeesho guddiyada ka imaanaya maamulada qaarkood, halka sidoo kale midooda musharaxiinta oo haddii ayna ay ka dhex arki waayeen shakhsiyaadka ugu dhowdhow ay culeys kala weyn kala kulmi karaan ama culeys weyn ay saari karaan labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, ayagoo loolan adag ugu jira in guddiyo dhexdhexaad ay soo magacaabaan. Waxaa sidoo kale faragelin xoogan aan ka marneen xubnaha ka imaanaya Koonfur Galbeed. Guddiga doorashada la rumeysanyay inuu yahay midka ugu xoogan ku lahaan doonaa cidda xildhibaan noqon doonta ayaa hadda lagu tartamaya magacaabistiisa iyo shakhsiyaadka loo soo xulaya. Heshiiskii May 27-keed ayaa dhigaya in dalka doorasho ka dhacda 60 maalmood, hase yeeshee siday hadda wax u socdaan waxay u muuqataa in doorashada aysan ku dhici doonin 60-ka maalmood ee lagu ballamay, ee laga yaabo inay dib kaga dhacdo doorashooyinka wakhtigii lagu ballamay. Fursadda keliya ee musharaxiintu ay ku heli karaan codadka ugu badan xildhibaanada ayaa hadda lasii saadaalinaya. Musharaxa madaxweynaha ee aan hadda ka fikirayno inuu soo saaro xildhibaano aaminsan asaga ayaa ah kan ugu badan ee noqon doona codadka, kan ugu badan ee heli kara codadka baarlamaanka. Tallaabadan ayaa la sheegay inay tahay dhaqan laga bartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, inkastoo ku guuldareystay, laakiin falsafadan ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin musharaxiin badan oo hadda loolan xoogan ugu jira in dhaqaale iyo wax walba ay ku tabarucaan xildhibaano dad ay isleeyihiin haddii ay kusoo baxaan xildhibaanada waxaad ka heli kartaan codadka oo berito aad ku noqon karto madaxweyne. Tusaale, doorashadii 2016-kii xildhibaano kala duwan oo aaminsan Farmaajo ayaa ku jiray, laakiin xildhibaanadaas badankood waxaa soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhaqaale iyo xoog iyo xeeladba u adeegsaday.
Laakiin codadka ayay ka hiiliyeen markii miiska doorashada la gaaray, oo qaarkood waxay aaminsanaayeen Farmaajo. Hadda rag badan oo musharaxiin ayaa la sheegay inay wadaan qorsho ay doonaya in xildhibaano badan ay kusoo saaraan say u helaan codadkooda berito, kuwaasoo hadda laga bixinayo dhaqaalaha kuraasta iyo tartanka intaba. Laakiin waxaase laga baqayaa in ay ku dhacdo wixii ku dhacay Xasan Sheekh. Ugu dambeynna, wararkii ugu dambeeyey Somaliland ee rabshadaha maanta ka dhacay magaaladaas ayaan soo kokoobi doonaa. Wararka laga helaya Somaliland ayaa sheegaya in saakii dad badan oo caraysan ay xireen wadada ay isku xirta magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley ee maamulkaasi, kuwaas isku soo baxay wadooyinkaas ayagoo xiray dhammaanba wadooyinka aada magaalada Hargeysa oo ay go-doon geliyeen. Sidoo kale waxay gubayeen taayaro iyo sawirada xisbiga Kulmiye iyo maamulka oo lagu eedanayo musuq maasuqa doorashada. Dadweynahan isku soo baxay kadib markii doorashada golaha deegaanka Gabiley uu kusoo bixi waayey musharaxa UCID ee u sharaxnaa deegaankaas, kaasoo dadku ay si weyn u taageersanayeen. Musharaxa Gabiley kasoo bixi lahaa ee UCID, xisbiga UCID ku jira, ayaa la sheegay in la musuq maasuqay tirinta codadkiisi oo lagu bedelay dad kale oo xisbiga Kulmiye ah, sidaasna dadku ay ka caroodeen. Sidoo kale dibadbaxyaasha isku yimid deegaanka la yiraahdo Arbisi ayaa sheegaya in musuq maasuq xooga lagu sameeyey doorashooyinkii Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay maamulka Somaliland. Dadka ayaa qiraya inay dhacday musuq maasuq ay wax isdabamarin oo dadkii codadkii badan haystay guud ahaanba meesha laga saaray, dad aan la filayna lagu soo saaray doorashooyinka oo la qalday tirinta codadka, siday yidhaahdeen. Dad badan oo dibadbaxa isugu jira rag iyo dumar ayaa sidoo kale hakiyey isku socodka gaadiidka magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland, waxaana arrintan saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Rabshadaha ka bilowda Hargeysa ilaa Gabiley ayaa lasoo sheegay in si weyn u saameeyey maamulka Somaliland iyo weliba howsha maamulkaasi. Wararka waxay inta ay ku darayaan in goor dambe halkaas ay gaareen ciidamo kamid a kuwa booliiska Somaliland oo isku dayay in xoog ay u adeegsadaan dadka banaanbaxa dhigaya caraysnaa, in rasaas noolnool loo adeegsado ay kala eryeen. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, balse goobta rabshaduhu ay ka dhaceen ayaa ah weli mid burbur xoogan laga dareemayo iyo gubashada laamiga oo lagu gubay taayaro waaweyn. Sidoo kalena goobo ganacsi ayaa la burburiyo, goobo qaasana dab ayay qabasiiyeen dadka caraysnaa. Doorashada oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ku loolamaya xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaase shaaca laga qaaday natiijooyinka magaalooyinka qaarkood, kuwaasoo ku horreeyay xisbiga Wadani, laakiin mar qura ayay shakadu isbedeshay markii magaalooyinka kale oo kamid ah Somaliland oo xisbiga Kulmiye si lama filaan ugu soo baxay, taasoo durba la dareemay musuq maasuq xoogan. Somaliland waxaa toddobaadyadii hore ka dhacayay doorashooyinka golaha wakiilada iyo tan deegaanka, iyadoo cadaadis xoogan lala kulmayo maamulka. Dad badan ayaa codkooda dhiibta, kuwaasoo kor dhaafaya 1 milyan oo qof, waxaana ku loolamaya saddexda xisbi Kulmiye, Wadani iyo UCID. Ilaa 13 degmo oo aan shalay aan baahinay ayaa codadkaas waxaa ku horeeyey xisbiga Wadani, laakiin waxaa soo baxayaa in meelaha qaarkood musuq maasuq weyn uu ka sameeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, taasoo keentay in xaaladdu ay sii adkaato. Dhinaca kale, isla Somaliland waxay amar culus duldhigtay xildhibaanada ama musharaxiinta guuleystay. Somaliland ayaa amar culus duldhigtay xubnaha musharaxiinta ee natiijadooda sida hordhaca loo shaaciyey kadib markii doorashadii golaha wakiilada ay tan deegaanka Isniinta dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Hargeysa, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka hadlayay siday wax u dhaceen doorashooyinka, ayuu ugu horeyn u mahad celiyey guddiga ka shaqeynaya qabsoomidda doorashada Somaliland ee magaalooyinkaasi ka dhacay. Kaahin sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in haatan ay ka harsantahay oo keliya ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sidoo kale wasiirka ayaa soo saaray amar culus oo ku socda xubnaha musharaxiinta guuleystay iyo kuwa laga guuleystay inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida iyo inaan la abaabulin rabshadaha hadda ka soconaya qaybo kamida Gabiley iyo Hargeysa. Kow, in aan la sameyn dabaaldegyo waaweyn oo gawaarida magaalooyinka aan lagu wareejin, taasoo dhalinyaradu nabadgelyo darro ay ka faa'iideysan karaan. Laba, inay mamnuuc tahay in la isticmaalo waxyaabaha buleerka ah oo xiliyada ololaha lagu jiro ay musharaxiintu isticmaalaan.
Buleerku hawada ayaa lagu ridaa, waana wax lagu dabaaldego. Saddex, in sidoo kale ay mamnuuc tahay in wax kasta oo kicin kara musharaxiinta laga guuleystay, islamarkaa nabadgelyada wax u dhimaya. Sidoo kale wasiirka ayaa codsaday in xisbiyada iyo xildhibaanada guuleystay inay soo gudbeen xeerarka lagu dhaqi karo ka hor intaan xildhibaanada la dhaarin. Go-aankan ayaa sidoo kale kusoo beegmay iyadoo saaka Gabiley iyo weliba deegaano kaloo muhiim ah oo xisbiyada mucaaradka lagu guuleystay ay ka bilowdeen banaanbaxyo rabshado wata. Warbixinadan ayaa caawa ugu dambeeyay, saaxiibyal, wararkeeni caawana ka taasi nabadgelyo.